Raxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland, waa idin salaamaya dhammaantiin. Soomaalida waxay tidhahdaa milal korkii lama dhayo. Duulaanka Somaliland lagu soo qaaday galbeedka waddanka elele Ciise Gadabuursi isdilaya, iyadoo dowladdii Jabuuti ay duulaan ku soo qaaday, waa ayaan darro weyn weeye. In dadka loo hoosaasiyaana ma wanaagsan. Madaxweynuhu abaal buu hayaa inuu Cumar Geelle iyo qaar badan oo cadow Somaliland ah ay doorashadii ka taageereen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba gacmood tii sarreysaa khayr badan. Macnaheedu waxaa weeye markaad sarreysad qofka wax siinaysana adigoo laabta taagayaad siisaa, markaad qaadanaysana adigoo foorarad qaadataa. Waa sababta la inooga xaaraantinimay dawarada qofka haddaanay daruuriyaad iyo dani aanay ku kalifin. Marka qofku markuu wax ku siiya waad u habranaysaa. Dowladda Jabuutiya duulaanka inaga helele Ciise Gadabuursi baa haystaa waa been. Gadabuursi waa dad reer Somaliland, Ciisena waa dad reer Somaliland, laakiin reer Ciisaha qayb ka mid ay ku dhex jirtaa dowladdii Jabuuti oo in Cumar Geelle ku jira oo Xasan Sheekh ku jira, dowladihii Turkiga ee cadowga Somaliland waxaa aqoonsigaas muraar dilaaca ku noqday ay ku dhex jiraan. Laakiin dowladdeena u bareedho waxaa u diidaya waa habrashada, way labada gacmood tii hooseysay lahaayeen markay doorashada ku jireen. Markaa mujtamac in la hoosaasiyaa ma wanaagsana. Tala qaran isugu yeedh, intaad xiniya isku boorto waxaad tidhaahdaa, war Somaliland waa linagu soo duulay, maxaanu yeellaa? Deedna hadalkooda halkaas waxaa tahay, war waxay gashateen way gashateen, danteydii waan ku gaadhay, waa yeelkiin ku dhe. Marka taasaa adigana ku roon, dalkana u roon. Haddaad ku mashquulsho afar carruurahood maalin baad isweydaarisood agaasimaan bedelayo, wasiir baan bedelayo, deedna G1 iyo G2 dhista, maxaan ku dhaha, wax la yidhahda dhista, dee waa ayaan daraad weyn weeyaan. Dadkaa ka lugoyn, tacab baa naga galay, dhiig iyo dheecaan baa dhulka nagaga jira, dheef baa nagaga jirta. Soo mad garan? Isha keliya Soomaali ka iftiimaysaanuna inaad tii naga dembisaayo, deedna cadow ku maal gashaday adigoo maal gelinaya oo abaal gudaya inaad dee nagu demisaa baad rabtaa. Waxaanu kaa yeelayna ma. Waxaan filayaa mujtamaca Somaliland dhowaan way isu soo bixi doonaan iyagoo tabashadooda bannaanka keenaya ah madaxweyne sidan xal maaha. Waa idin salaamaya reer Somaliland. Tala guud baynu isugu imanaynaa, hoosaasinta haynaga daayaan. Waxaanu leenahay waa isu soo baxaynaa dhowaan, waa kaa hortegaynaa. Dowladda qiyamka mujtamacu leeyihiin ujeeddadooda ku hogaami, haddii kale ka hor leexo. Waa idin salaamaya reer Somaliland. Salaamullahi calaykum, jimca mubaarak, jimca.